Ninkii Mahad Cabaashe ah oo hubka dhigis weyn Somaliland sirdoonkooda ay ku sameeyeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladaha guud ee magaalada Laascaanood oo berihii lasoo dhaafay roob ka da-ay, iyo sida guud ee markaasi Soomaaliya roobabka u saameeyey iyo dhibaatada kasoo gaartay dadka Soomaaliyeed in gurmadka ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Burundi ka doonay, ayadana warkeena ayaan kusoo dari doonaa, iyo xiisada Puntland oo weli taagan. Waad ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijka, mar walbaa nala socota, anaguna waxaan diyaar idin nahay xogihii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Waxaa laleeyahay ninkii Mahad Cabaashe ahaa ee muddada dheer ku dhex jira Somaliland iyo ciidamadeeda, muddo dheerna SSC Khaatumo soo weeraraya ama kasoo horjeeday, oo markii ugu dambeeyay xerguulwado xoog looga saaray magaalada Laascaanood, aan ognahay dhibaatadii iyo halgankii oo Somaliland inuu markaasi la shaqeeyo oo usoo maray la ogyahay. Waxaa laleeyahay hubka dhigis lagu sameeyey Mahad Cabaashe. Ilaa iyo 40 tignika ka badan ayuu haystay, oo markaasi ilaa iyo 222 dhalinyaro ah oo asagoo markaasi si gooni ah oo beesha Dhulbaanta kasoo jeedo oo u watay. Marka hubkan uu haystay asaga markiisa hore maasa iska lahaa mase Somaliland iska lahayd, waa la isweydiinaya. Hubkan markii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood oo waqtigii heshiiska la ahaa oo Dhulbahanti iyo Isaaq aysan isdagaalsanayn ayuu iibsaday Mahad Cabaashe, oo canshuurtii dadka shacabka ee reer SSC Khaatumo ee ku sugan Laascaanood laga qaaday. Waa hubkaas asaa si gooni u gatay, asagaa iska lahaa. Somaliland marka waxay shaqo joojin ku sameysay markiisa horeba taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland ayuu ahaa, oo howshaas waa laga joojiyey oo nin kale ayaa hadda ku shaqeeya oo Mahad Cabaash kuma shaqeeya. Tii oo ay jirto haddana waxaa ay ka shakiyeen Mahad Cabaash inuu baxsan rabo, 40 technican oo SSC Khaatumo u gacan gelin rabo. Xogtaas ayay sirdoonka Somaliland soo gudbiyeen, waxayna sheegeen in Mahad Cabaashe waqti aan dheereyn uu baxsan doono. Marka go-aankaas markuu kasoo baxay, waxaa go-aan lagu gaaray Mahad Cabaashe in hubka laga dhigo, ciidamo yar oo asaga waardiyeeyo oo markaasi ilaa laba gaari saddex gaari technica keliya loo reebo, 37 technicana Somalilandna gadaal marsataba hubka way ka qaadeen dhalinyaradii. Marka waxaa laga dhigay hubkii ay markaas haysteen ayagana waa laga qaatay, oo waxaa loo dhiibay hub ay Somaliland ay leedahay si markaasi dhaqaaqiisa loola socdo, oo hubkii Mahad Cabaashe o dhan waxaa qaadatay Somaliland. Hubkan kale ee la siiyeyna ciidamada dad kale looga soo qaaday, oo waxaa loo dhiibay hubka fudfudud. Waxaa laga xaaraantilmeeyey dabajaxyada oo laga joojiyey, waxaa laga xaaraantilmeeyey sabanada hubka loo yaqaano waa laga qaatay, baabuurta waaweyn oo tiknikada waa laga qaatay, oo sida shilkaha iyo tarasitaha iyo waxa iyo suugi waa laga qaatay. Waxaa loo dhiibay ciyaalkiisa aakayaal bisa loo dhiibay, ilaa maxaa la 200 oo dhalinyarada ahayd waxaa loo dhiibay aakayaal bis, hubkii waaweynaa dabajaxyadana waa lagala wareegay. Mahad Cabaashe marka waxaa loo reebay saddex tiknika keliya inuu asaga isku ilaaliyo. Taasna waxay ku imaaday sirdoonka Somaliland ayaa Muuse Biixi u gudbiyey in Mahad Cabaashe uu baxsan doono, SSC Khaatumo isku dhiibi doono, 40 tiknika ahna ee markaas SSC Khaatumo gacanta ku dhigi doonto, Mahad Cabaashena dhiil weyn uu kula jiro SSC Khaatumo. Arrintaa ayaa soo shaacbaxday. Marka in Somaliland ayadu ay samaysatay oo barnaamijkan si Mahad Cabaashe hubka looga dhigo inay ayaga taas ugu talagaleen inay kusoo eedeeyaan, iyo in arrintan ay jirto oo markaasi ay sax tahay oo SSC Khaatumo inuu intuu ka baxo oo ku biiri rabo, SSC Khaatumo intuu ku biiro Somaliland oo ka bixi rabo, labadaas mid waaye. Laakiin labada mid ay tahay anagu ma xaqiijin karno. Ma SSC ayaa heshiis la gasho, telefoonka la hadashay oo arrintaasi wuu soo biiri rabay, SSC kusoo dhuuma rabay, taas xogteeda waan keeni doonaa. Laakiin in hubka laga dhigay ayaan xaqiijinaynaa, oo markaas Mahad Cabaashe lagu sameeyey magaalada Oog hubka dhigis weyn lagu sameeyey, maantana uu la mid yahay saraakiisha caadiga ah ee aan shaqada hayn ee ku dhex nool ciidamada Somaliland. Bal fiiri dhibaatada ku dhacday ninkaasi iyo dhibaatada uu dadka u geystay reer SSC Khaatumo. Waagii hore waxay u xilsaareen la yidhi asagoo taliyaha abaanduulaha guutada toddobaad ah ayaa haddana shaqadaas inta laga joojiyey markii lagu sugnaa Gooja Cadde ayaa waxaa loo dhiibay shaqada meyd gudbinta iyo dhaawacyada, maadaama dhulkan asaga nin Jaamac Siyaad kasoo jeeda yahay. Dhulkan SSC Khaatumo ee markaasi ayaga u badan yihiin oo Jaamac Siyaadku ay aada u degaan ayuu wuxuu sameyn jiray Yagoori iyo inta udhexeysa Guumeys iyo dhulkan ayuu markaasi Samakaab oo wuxuu dhex marsiin jiray nimanka la yidhaahdo dhaawacyada iyo medeedka Somaliland. Kadibna wuxuu geen jiray Oog. Oog markuu geeya lagala wareegi jiray, waxaa la wareegi jiray baabuur kale iyo ciidamo kale oo Somaliland ah. Halkaas ayay markaasi kasii waxin jireen. Tiknikadiisa shaqadaasay qaban jirtaba oo shaqo kale oo loo dirsan jiray ma jirto. Markii laga reebay markii hore dagaalka Laascaanood lagu jiray wuu ku jiray oo Laascaanood xergulwadu haystay, laakiin markii laga soo saaray meeshaas Laascaanood dadka laga saaray ee Somaliland Gooja Cadde laisugu geeyey ayaa loo dhiibay shaqadan meyd qaadida. Marka ninkan dhibaatada oo soo maray iyo halgankii oo markaasi ku fashilmay oo SSC Khaatumo la galo waa la ogyahay. Haddana wuxuu ka taagan yahay meel cidla ah. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa tolkaada iyo kobtaadaba dhexda looga jiraa. Taas markaas si u fiirisid waa run, sababtoo adiga haddii lagu dilayo oo lagu dhibaateynayo, tolkaada hadday dhib ku geystaan qof ka celin kara malo, dadka ka dhalatay. Haddii marka dad kale dhib ku geystaan, laakiin waa adaa is yeelay, sababto waxay noqonaysaa Somaliland hadday dhib ku geysato.
Waa adaa hoos tagay oo isku dhiibay. Cabdirisaaq Khaliif kama fiicnid, maxaa la dhahaa, dadkii la shaqeyn jiray oo xildhibaanada ahaa kama fiicnid, Fahiimo Qoojo oo mar hore isaga baxday halkan kama fiicnid, garaadada SSC Khaatumo oo la shaqeyn jiray Cabdiqaadir Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid yahay kama fiicnid oo ayaguna diiday, duqa magaalada Laascaanood kama fiicnid, ragga dhammaan halganka diiday, saraakiishii issoo dhiibay oo markaasi SSC Khaatumo usoo go-ay ee Dhulbaanta kasoo jeeday kama fiicnid. Adoo saas ah marka inaad aad dhahdid, maxaa la dhahaa, waxbaan sameynayaa, qaranna soo celinaya, horta meesha qaran kama jiro, qaranka waa isku sii dhamaanaya. Marka waxaa la dhihi lahaa Mahad Cabaashi inuu waxa u roona dadkiisa oo dhinac ka raaco. Ma ka gudbaynaa? Soomaaliya waxaa ka jira roob aada u ba'an. Hadda magaalada Laascaanood iyo dhulka dhan roob ayaa ka da'ay, inkastoo dhibaato weyn oosan geysan roobkan, laakiin dhulka dhibaatada ay ka jirto waa dhulka webiyada, sida Luuq oo kaleeto, meesha la yidhaha Bu'aal oo kaleeto, Beledweyne oo kaleeto. Dadka meesha ku dhimanayaan oo dhibaatada faraha badan ay ka dhaceen waa dhulkaasi. Marka sida Baardheere oo kaleeto, fatahaadaha webiga ee dhibaato weyn dadka shacabka kasoo gaartay. Beledweyne oo kale shalay waxaa ku dhimatay, sida wararka nagu soo gaarayaan, 10 qofood. Meelo kalena dad waa ku dhinteen, inkastoo Luuq iyo meelahan iyo Bu'aale hadda oo sii yaraanayo, saameynta webiga iyo biyihii isku darsamay inay kasii yaraanaysa umaleysaa. Laakiin Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Dadka dibadaha iyo dalkaba ku nool waxaa laga codsanayaa inay gargaar gaarsiiyaan dadkaasi si alle siday ku gaarsiin karaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana gargaarkii way wadaa oo hadda waxay geysay Baar Dheere iyo Beledweyne, waxay geysay gawaari oo maxaa la yidhahdaa oo diyaarado ayay geysay oo sido caawimaan dadka loogu talagalay. Marka inta badan dadku waxay codsanayaan sida Baar Dheere, Beledweyne, doomaha dadka lagu gudbiyo. Waxay dowladda geenaysa waa raashin, waa teendhooyin, waa meel maxaa la dadka barakacayaasha loogu talagalay oo loo baahan yahay, waa dawooyin. Waxaas oo dhan dowladda waa sax, waa loo baahan yahay, laakiin baahida kasii weyn waxaa waaye doomanka yaryarka ah ee lagu gudbiyo dadka meelaha webiyada ama biyihii webiga iskaga darsameen dadka loogu gudbinayo loo baahan yahay. Waxaa arkaynay hooyo Soomaaliyeed oo caag inta la dul saaray, caaga labaatan baalki 100 qaadka ah mise 200 qaadka ah oo biyaha inta la dul saaray markaasi ku fadhido, wiilal dhinacyada ay ka hayaan ee biyihii saas ku gudbinayaan, habarta intay maamada ku fadhiisiyeen ku gudbinayaan, dhibaato ayay ka mareen. Marka Ilaahay ummadda, maxaa la dhahaa, roobka iyo dhibaatada ay biyaha webiga ay wadaan Ilahay ka badbaadiyo. Wixii Ilahay ugu talagala way dhimanayaan, wixii Ilaahay ugu talagalay inuu ka badbaadiyo way ka badbaadayaan, laakiin ummaddu haas caawisa ayaan leenahay oo markaasi waa loo baahan yahay in la caawiyo. Waan ka gudbaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka dowlay dalka Burundi, iyadoo soo dhaweyn heer sare lagu sameeyey shalay dalka Burundi markii uu soo gaaray. Wax weyn ayaa markaasi dadka la arkayay iyagoo markaasi uu si fiican usoo dhaweeyey oo loo diyaariyey dadka ciidaha iyo dhaqanka iyo ciidamada iyo bambeyda in markaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu halkaas u aadan leeyahay ku biridda bulshada Bariga Africa. Hadda waxaa haya xilkaasi oo madaxa bulshada Bariga Africa ah ee madaxweynaha Burundi. Taas marka waxay u noqotay fursad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horeyna markii Tanzania haysana wuu kala hadlay, hadda ay Burundi haysana wuu kala hadlayaa. Marka waxaa laleeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay ku guuleysato inay ku biirto waxaa loo yaqaano East African Community-ga. Taas marka waxay ka saacidi doontaa in dowladda Soomaaliya shacabkeeda waxaa wax weyn u ah inay ku biiraan, sababtoo ah fiisa la-aan Soomaalida inta badan waxay tagaan wadanka Kenya oo ay markaasi tagaan iyo Ethiopia, labada wadan ay si toos ah u tagaan waa East African Community-ga laisku dhaho. Hadda Kenya iyo Ethiopia layskama qaado fiiso oo si caadi ay kala gudbaan fiisa lasama. Uganda iyo Kenya layskama qaado, meesha la yiraahdo Tanzania iyo Kenya layskama qaado. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa Soomaaliya mar walba markay la aadayo Soomaaliya kale, markaad Kenya kasoo baxdo baasabor ajnabi markaa wadato, Kenyana wadato, $60 laga qaadaya airportka magaalada Muqdisho ee international Aadan Cadde International Airport. Markaad ka imaadidna meesha la yiraahdo Muqdisho waxaa laga qaadayaa $250 fiisaha lagaga qaadaya oo maxaa la yirahdaa aad kusoo gelaysa dalka Kenya. Marka dadka aadka u dhiban waxaa waaye dadka Muqdisho kasoo baxaya ama caafimaadka usoo doonanaya ama safarada kale ama danooyin kale ee Kenya imaanaya wadamadan Uganda oo fiisooyinka barnaamijyada uga xareysan yihiin ayaa dhibaato badan ku qaba. Markasta imaanayaan dhibaato ayay soo maraan. Marka lacag $250 ah 2 isbuuc, 3 isbuuc ka badan ama bil la sugayo ama 2 bilood la sugayo, waxaa kusii dheer ticketkii ayaa kusii dheer. Waxaa laga yaabaa marka qofka baasaboorka Soomaaliya haysta inuu 500 ama $550 ku tago dalka Kenya ama Uganda. Marka taas ayaa la rabaa in laga baaqsado. Dadka Soomaaliyeedna waxay u noqon doontaa bilaa visa hadday Kenya iyo isku noqdaan Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ee markaas dadka Soomaaliya ay aad ugu farxi doonaan arrintaas ay noqonaysaa xagga ganacsiga iyo xagga isku socodka, maadaama ay jecel yihiin in bilaa visa la noqdo ay aad markaas u danaynayaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ugu sugan yahay dalka Burundi in arrintaasi bulshada Bariga Africa ama East African Community-ga in Soomaaliya ay ku biirto. Mar dhow ayaana lagu dhawaaqi doonaa. Inta badan shuruudihiina way soo buuxisay Soomaaliya, ilaa iyo afar shuruud oo kala duwan ayaa lagu xiray, afartiiba way buuxisay. Hadda waxaa u hartay keliya in Soomaaliya loo ogolaado inay ku biirtay bulshada Bariga Africa, waana guul ummadda Soomaaliyeed usoo Dadaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo sameeyana waa lagu amaanayaa, asagoo weliba qalin intoo maray gacantana ka jaban oo hadda qalin intoo maray Imaaraad ku maray ayuu gacantiisii u shakaalan oo weli dadkiisa u shaqeynaya. Dad fara badan waxay leeyihiin saan ma ahayn madaxweynaha Xasan Maxamuud waxba ma hayo, dhibaato waaye. Haddaad Xasan Maxamuud oo madaxweynahaadii ah oo ku hursan haddaad diidan tahay, qarandumis ayaa tahay, sababtoo ah nin walba madaxweyne ka noqda Soomaaliya wuu u baahan yahay. Sababtoo hadda Xasan Maxamuud markii la fiiriyo aqoonsiga SSC Khaatumo, markii la fiiriyo la dagaalanka Al-Shabaab, markii la fiiriyo Xamse Cabdi Barre oo Falastiin taageeray iyo madaxweynaha ku raacitaanka uu ku raacay, markaad fiirisid kubiirida bulshada bariga Afrika, markaad fiirisid amniga magaalada Muqdisho oo soo noqday, markaad fiirisid waxyaabo badan ayaa kaaga baxay in dowladnimada Soomaaliya Xasan Maxamuud wax badan oo ka yaqaano. Marka haddaad diidan tahay ama qabiil aad ku diidan tahay ama dowladnimadiisa aad kasoo horjeedid oo si shaqsi ah u diidan tahay, waa gooni, laakiin madaxweynaha howl ayuu qabtay. Madaxweynihii ka horreeyey shaqo badan oo qabtay, madaxweynahana shaqo qabtay. Madaxda Soomaaliyeedna annagana horsan tahay, haddaan diidno iyo haddaan yeelnaba mar walba way joogayaan, taasina ogaatid waa. Haddaa maanta tiraa Xasan Maxamuud ma rabno, ma rabno, ma rabno adhaad, ilaa iyo 5ta sano, 4ta sano loogu talagalo u dhammaysto iyo weliba waqti dheeraada wuu joogi doonaa. Dadka dhahaya Farmaajo ma rabno, ma rabno, 5 sano ku dul dhamaysto wuu joogay. Marka waxba ma tarayso inaad madaxweynahaada mucaarado oo markaas aad 5ta sanaba aad uurka ka nacdo, waxba kuma tarayso, sababtoo ah aduu kuursan yahay, waqtigiisana waxba kama bedeli kartid. Taas waaye sababta marka loo baahan yahay in dowladnimo la taageero. Soomaaliduna waxay tiraa dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Hadda markaad fiirisid waxqabadka dowladda, markaad fiirisid wax badan ay qabatay dowladda, waxyaaba badan ay qalad ku leedahay ee aysan qabanin ama ay ka gaabisay way jiraan, laakiin waxaa waaye dagaal ay ku jirtaa, culeysyo badanaa saaran caalamka. Markii 187 dal ayaa kugu soo xirmaysa oo mid walba dan gooniya kaa leeyahay, haddaad dantiisa u fulo weyso uu ku cunaqabateyn, wuxuu ku leeyahay hubka cunaqabateynta lagu saaraa, dhaqaalaha laga xaniba. Qaarkood waxaa waaye Qaramada Midoobay ku jiraan, Qaramada waxa uu kuusoo bara xilli cunaqabateyn hala saaro, dhibaatada ha loo geysto. Marka sida aad ula macaamilshid markaad madaxweyne Soomaaliya ka tahay 187 dal ma taqaanid. Arrimahaas oo kale ayaa markaas madaxda Soomaaliya waxa jahawareeriyay ka mid ah go'aan qaadasho laba wadan oo aadan dhaafi karin ayaad markaas hadda Turkiga iyo Mareykanka kale. Madaxweynaha Soomaaliya labadooda waxay isku haystaan duqeynta diyaaradaha Mareykanka iyo Turkiga u geysanayaan ururka Al-Shabaab. Marka Mareykanka wuxuu leeyahay aniga halii daayo, Turkina waxay leedahay aniga halii daayo. Madaxweynaha Soomaaliya ma dhihi karo Turki idima baahnin, oo uu u baahan yahay dalka Soomaaliya ayay markaa heerka aragta ay ka joogaan. Mareykankana ma dhihi karo idima baahnin, wuxuuna u dhihi karin xasaanada military Shabaab lagula dagaalamayo ayagaa bixiyo, dhaqaalaha ciidamada qayb kamid ah mushaaraadkooda ayagaa bixiyo. Marka sida Danab oo kaleeto, marka ma dhihi kartid wadankaan aan diiday oo nacay iyo wadankaan ogola, ma in wadamada la isku dhex wado ayay u baahan tahay. Sida madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka inta cuqdada qabto oo dhibaatada ay markaas u aragto in madaxweynaha Soomaaliya u shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya.
Bal haddii aynu ku horeyno hadalka wasiirka ee uu kaga hadlay ee gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya, sidoo kalena hanjabaad culus ayuu hawada u mariyay dowladda Eritrea. Bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya waayadii ugu dambeysayba carcar aada u ballaaran ayuu waday oo maaragtay dhanka abaabulka ciidanka, isagood moodid inuu gebi ahaanba la wareegay hogaankii ciidanka ama qaybtii dagaalka ee lala geli lahaa dalka Eritrea. Ninkani waa nin da-yar, waana nin kasoo jeeda gobolka Tigreega, waana nin kasoo jeeda gobolkan sida weyn laiskugu hayo ama la filayo inuu hardanka aadka u weyn uu dhex maro dowladda Itoobiya iyo maaragtay dalka Eritrea oo gebi ahaanba isku ballaariyay gobolkaasi, intiisa badanna la dhihi karaba gacanta ayuu ku hayaa, iyadoo maamulka TPLF aad moodid inay qudhigoodu ay makhraati ka noqon doonaan dagaalka dhex mari doona Addis Ababa iyo Casmara. Wasiirku waxa uu sheegay inay dowladda Itoobiya intaa in ka badan ayna usii dulqaadan doonin faragelinta dalka Eritrea iyo dalal badan oo ku sheegay inay burburinta iyo maaragtay dalka Itoobiya kala geyntiisa ay ka shaqeynayaan jamhado xag jir ah oo Faano ka mid tahayna inay garab siinayaan, Itoobiyana inuu kasoo dhammaaday dulqaadkii, hadda laga bilaabana Itoobiya inay qaadayso tallaabo culus oo ammaankeeda iyo madax banaanadeeda ay ku ilaalinaysa, uu sheegay wasiirka gaashaandhigu. Wasiirka gaashaandhigu saddexdii beri ugu dambeysayba kulamo xasaasi ayuu qabanayay, uu warbaahinta dalka Itoobiya u qabanayay, isagoo meelo kala duwan oo hadaladiisu ay saameynayeen sida dowlad deegaanada, jamhadda Faana iyo dalka Eritrea, iyo sidoo kale sida ciidamada dalka Itoobiya wixii hadda ka dambeysa ay shaqadooda waajibaadkooda u gudan lahayn. Waa sida uu sheegay, isagoo ku sheegay inay ciidamada Itoobiya waayihii hore inay fadqala dhexdooda ka jirtay iyo dhibaato dhexdooda ay ka jirtay, laakiin hadda ciidamo ku filan dalka Itoobiya uu samaystay, tallaabo culusna la qaadanayo. Marka warbaahintu iyo maaragtay ragga siyaasadda Itoobiya taxliiliya waxay leeyihiin Hanjabaada wasiirka gaashaandhigga iyo cadcadaanta uu la soo baxay iyo muuqaaladan waayada ninkan inta badan muuqaalkiisa lama arki jirin, oo dee dadka garanaya way iska yaryihiin. Ninkan inta badan lama arko. Ninkani waa nin uu Abiy Axmed uun meesha keensaday. Waagi hore Tigrayguna waxay u yaqaanaan iyo qowmiyadaha kaleba ninkan inuu nin iska yahay uun laska isticmaali jiray, laakiin hadda qaabka uu hadlayo iyo hadalladiisa kulkuleel ka muuqda.
Ogow hadda ninkan waa nin aqoon-yahana, qowmiyadda Tigreega haba ka soo jeeda, uu ka fallaagoobay oo Tigreega inta badan waxay ku eedeyn jireen inuu muwalad yaho oo dee qoladan Amxaaradaba uu dhashay oo xagga uu ka soo jeeda asalkiisa, laakiin waa ninku waa nin Tigreega, qoladan way isaga caayay, way ku caayayeen. Marka dardartan haatan uu la soo baxay kolley waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaarahay si fiican isu ogyihiin.
Haddee dardartan uu la soo baxay waxa ay warbaahintu sida weyn u hadaleyso waaye, ama dadka Itoobiyaanku ay sida weyn isu weydiinayaan. Ninkii Tigrayga ahaa ee wasiirka gaashaandhigga ahaa ee inta badan warbaahinta ka gaban jiray ee maaragtay aan ka soo dhex muuqan jirin meelayaasha fagaarayaasha, sidaa hadda uu hadlay iyo qaabka uu maaragtay sida maalinlaha uu iskugu yeedhayo taliska ciidanka noocyadiisa kala duwan iyo khudbadaha uu jeenay iyo warbaahinta uu waraysiga siinayo iyo jahayntan uu sheegaya ciidamada Itoobiya, dadku waxay leeyihiin maadaama gobolka uu ka soo jeedo ay tahay caqabadu, maadaama uu yahay gobolkaasi gobolka lagu dagaalamayo, maadaama uu yahay gobolkaasi gobolka la isku haysto uu yahay, asaga ayaa loo dhiibayaa hogaanka ciidanka iyo dagaalgelinta iyo warbaahinta iyo dhan kasta. Waagii Tigrayga dagaalka lagula jiray inta qudhigiisu ahaa uu ka yar dadbanaa, aad buu isu qarin jiray.
Wuu ka dadbanaa inta badan.
Laakiin hadda waxaad moodaa barnaamij laysla wada og yahay inuu garwadeen ka noqon doono, uu noqon doono wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ee maaragtay guusha u soo hoya ee dalka Itoobiya badda casgeeya inuu noqon doono ayay u badan tahay, ee dalkani maamuli doono. Sababtoo tahay hadduu dagaal dhaco labada dal ah, labadan dal horta waa laba dal oo hadday dagaalamaan oo fooda laskeliyo adduunku uu si weyn maaragtay oola kala safan doono waayo. Waa laba dal oo awoodooda labadaba aan la dhayalsan karin. Itoobiya waad aragtay tirada ciidan ay haysato iyo hubka casriga ay daabulayso ee adduunka ka kala imanaya iyo waxa Addis Ababa ku soo qulqulaya, adduunka dhan makhraati buu ka yahay. Dowlado badan baa u sacabatumaya oo Itoobiya ku taageeraya hub iyo maaragtay dhaqaalaba ku taageeraya sidii Eritrea ay u qabsan lahayd, oo Eritrea muddo inay xurguf ka dhaxayso. Sidoo kale Eritrea dalal uu Maraykanku ka mid yahay ayaa qudhigooda geeska kaga jira oo wax walba hiil iyo hooba la garab taagan, oo asna doonaya in Itoobiya maaragtay la jebiyo, Itoobiya dhiiqa lugaha loo geliyo. Sidaa ay tahay ninkan Tigrayga ah ayaad moodaa hadda barnaamijkii inuu la wareegay. Qorshihiisuna waa qorshe aad u cadcad waaye. Hadallada uu ku hadlayana xataa waxaad moodaa dalka dastuurkii in la laalay qaabkeedoo kale u hadlayaan. Siisoo dal markii dastuurka la laalo, hay'adaha amniga iyo sarreynta sharciga wax la lagu dhaqaa oo dalkaasi gebi ahaanba hogaankiisa la wareegay. Ninkan saddexdii beri ugu dambeysayba wuxuu ku hadaaqayay inay ciidamada federaalku ay ilaa deegaanada ilaa qabalayaasha ammaankooda sugayaan oy la wareegayaan, maamuladiina ay ku fashilmeen. Annagu maamul fashilmay maana arag, meel dastuurkii lagu laalayna maana ogeyn, meel federalismka lagaga laabtayna maana ogeyn. Laakiin ninkan Tigraygaha tallaabooyinka uu qaadayo waxaad moodaa waxyaabo badan oo dadka Itoobiyaanku ay aada hadda ula yaabayin ama ay garan lahayn dhan uu wax ka socdo inuu ku dhaqaaqayo. Bal waan sugaynaa ninkan meesha uu waxgeeyo. Ninkani wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiya tallaaba ayay qaadayaan, tallaabada ay qaadaan madax banaanida dalka ayaa lagu sugayaa, rabitaanka xisbiga barwaaqo ee dalkan lagu barwaaqeynayo ayaa la fulinayaa. Wixii dowladdu ciidanku waxay leeyihiin warfaafin bay leeyihiin, madaxa warfaafinta ayay leeyihiin, wasaaradda gaashaandhigu madaxa warfaafinta ayay leedahay, oo iyadoo isla ciidankuna oo ciidanku qaybta ciidankuna madaxtooyadu warfaafin bay leedahay. Laakiin ninkan waa asaga warfaafinahaba. Wuxuu leeyahay ciidanka sidanaan nidhi, tuulo hebel ay qabsadeen, halkanay galeen, waan diyaar garownay, 10 kumaan tababar soo xidhay, halkanaan maray, uniform buu qabaa haddana AK-47 uu garab yaallaa oo yarood muddo keligiun leeg.
Waa nin dee dagaal u diyaar garoobay wey.
Waa nin dagaal u diyaar garoobay waaye. Marka Eritrea ha ogaato gaagaabtaa dagaalka hogaaminaysa. Ogow, Orom ma hogaaminaya dagaalka, nin gaagaabtii baa hogaaminaya oo qurigiisu dabagaab qaba, tirokooto qaba. Marka ninkan labuu noqon doonaa dagaalka hadduu Itoobiya geliyo, hadduu guul keeno dalka wuu inqilaabi, hadduu guul soo hoyo oo dagaalka Eritrea lagu qaadayo lagu guuleysto, Eritreyana la jebiyo, ogow ninkaas inqilaab buu samayn. Military dagaal soo galay oo soo guuleystay oon inqilaab samaynin weligeed lama arkin, ma fahantay? Marka Apply ninkan la dhaho howlo badan baa u yaala. Tigray wali siyaasad Tigray meesha ku jirta. Anigu waxaan aaminsanahay Tigray inay hoosta ka wada hadleen, ninkan inay hoosta lagala hadlay.
Abiy Axmed in lagu khayaamay ninkan, inuu Abiy Axmed ninkan been u sheegay qudhi Yuusuf. Ogow hadda lagaha dhuuqay inuu gelinayo.
Oo lagu hadheeqa u gelinayo.
Ogow nimanka Tigray horta waa niman khayaano badan. Ninkan hadduu dagaal dalka geliyo, saraakiil badan baa la layn. Ogow hadda saraakiisha dagaalka waa lagu laayaa, ayagoo dagaalka ku jiraya hoosta laga togtaa oo xabad inta lagu dhuftaa waxaa la dhahaa gantaal meeluu ka yimid aan la garanayn ayaa ku dhacay. Ciidamaa la shir qooli oo ayagoo la wado oo daabulaad ahoo ama ciidan saraakiisha dagaalka meeshay joogaan ayaa hub lagu soo hogaamin, halkaas lagu layn. Waxay u baahan tahay in Burhaan laga takhaluso, ee kan lugta laga takhaluso, afhayeenka laga takhaluso. Ninkani qorshayaasha uu wata aad bay u adag yihiin. Waa raggii Abiy gundhiga u ahaa ee Abiy ciidamada u dhexeeyey ee Abiy ka ilaalinayay inqilaabka iyo maaragtay hagadaamada. Haddii la cuno cid ka hor istaagaysa male. Ninkani qorshayaashu wato waa qorshayaal aad u waaweyn. Xataa waxaa laga yaabaa reer galbeedkan Itoobiya dhiiqada lugaha u gelinaya iyo asagu inay isloogyihiin, in la yidhi cadcadaan muuji, adaan ku garab taaganahay, barnaamijkaadana fuli. Eritrean Tigray baa tahay, waa in gobolkaas horta laga xoreeyo. Eritrea waa in la weeraro. Marka dhulkiina soo xoreysato, dagaalkan cid kastoo kaa hortaagaysa madaxa laga goynaya. Baasho satellite baa lagu hagaa moogta. Marka Apply wuxuu wataa qorshayaal halista. Abiy Axmed kolley dabino badan buu dhigi doonaa. Tigraygu ma daahiraan wakaas.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Barnaamijkeena faaqidaada ayaynu daawadayaal bartan kaga jiraa. Barnaamijka sii sheergareeyo, saaxiibadin la wadaaga gulufka colaadeed ee u dhexeeyey dalka Etoobiya iyo weliba dalka Eritrea. In dhawaalaba halkan aan ka shaacinaynay in laysu qalab uruursanayo, in laysu mindiyalisanayo ayaa soo dhawaaday. Waa ka wasiirka gaashaaniga wuxuu isku taagay uniformkii ciidamada, maxaan ku dhahay, saraakiisha ugu sarsaraysay. Toddobaadadii ugu dambeysayba waa la dhiirigelinayey, waa la kala qaybiyey, saddex jiha loo kala qaybiyey. Deegaanka Canfarta qaar, maxaan ku dhahay, ka howlgeli doono xadka ay kala wadaagaan dalka Eritrea, qaar, maxaan ku dhahay, iyagana deegaanka Tigreega qeybta ay ka haystaan ka howlgeli doona, iyo qaar shishay laftigooda ka howlgeli doona dhanka, maxaan ku dhahay, Amxaarada. Haddaba Etoobiya dagaalkan waa xaqiiq inay gelayso. Ra-iisul wasaaruhuna wuu sheegay, Shidow, maalinka ugu dambeysay inay Etoobiya laba dekedood ahaan jirtay, waa Casab iyo Musawac. Labadaaba labada dekedoodba waxa weeyaan Etoobiya ayaa lahaan jirtay. Marka Etoobiya hadee waxa weeyaan annagaa lahaan jira, waxaa Soomaalidu ku maamaadaa aabbahay baa geel lahaa, anaa dameero laha dhaanta, mogtahay.
Anaa dameer lalaan. Hay.
Marka Etoobiya anaa Casab iyo bahash iska lahaa, waxaa ka fiican inay dhahdo harahan markii Addis Ababa lasii gelahaya biyaha maya buura maa meel haro oo biyo oo maaragtay waxaa jirta Addis Ababa markii lasii gelahayo.
Annaga iskale buraas.
Hadda inay gudhay baan u malaynaya. Waagii hore aad moodaysa bad yar, waa baxeero yar oo fadhida wey.
Hay. Hay.
Dadku inta badan markii Addis Ababa loo sii socdo ayaa la arkaa.
Waa badaxaan, waa buyaa fadhiya.
Waa bad ahaan wey, biya fadhiyo dee laashashka iyo balamboolada iyo malayga yara ordahaya, lulumada malayga noqotay, waxaasoo dil baa dhex ordahaya.
Dadku ma ka faa'iidaystaan oo meesha ma la casriyey?
Maxaa la casriyeynaya? Waa biyo iska fadhiyo oo iska bahalkii ah.
Hay.
Waa hore ugu dambeysay, hadda mar baba lalahaa way gudheen, ay dib usoo noqdeen baa laga yaabaa.
Hadda roob badan baa daaya waqtigan.
Marka Etoobiya waxaa uga fiican inay harooyinkaa dhahdo dee bad baaba ay hagaasho, may ay dhahdo bad baaban ka dhiganaynaa, kanaan bad waxay ka dhiganaynaa, yaabaa u dhaanta, badna u noqon maysa, ilaan waa meel yar oo ergo aan ahe, ma garatay?
Ay hagaajisato. Hay. Hay. Xagee soo maray gaari? Hay.
Anyway, waxaan ka wadaa Eritrea kama calaf qaadayso. Eritrea kama calaf qaadayso.
Kama calaf qaadaysa. Hay.
Eritrea waa dad dagaalama, waa dad ay wadaniyadu ka go'an tahay, dad kabkaboo lasoo ururiyey ma aha.
Waan garta. Hay. Hay.
Abiye mugta waa nin horta ma caqli xuma, laakiin dictatoriyad baa madaxa ka martay iyo xukun.
Hay.
Waagii hore wuxuu yidhi markii Tigree iyo dagaalka ay kula jireen, wuxuu yidhi waxaan ku jibinay buu yidhi Tigreegi ciidan fara badan oon jiha lahayn. Waa runtii, ciidan fara badan, ma maleeshiyaad ba, ma liyu boolis ba, ma nijaas kalaa, ma Oroma, ma Soomaaliba, ma Amxaaradiba, wixii unba adul gala unbaa la dhihi kolba 10,000.
Hay. Waa qulqulayuun. Maxmaaradii tidsame wax ciidan ka yar.
Fiir hadda deegaanka haddii loo dhaqaaqo, arba batanyaa ka wadhe, liyu booliskii, maleeshiyaadkii, ee maxaan ku dhahay booliska caadiga ahaa, kuwo kaloo iyagana adag tataaqeeda garayn, waxaa laga helay 10 ciidan oo kala duwan baa laga helay.
Ko. Boolis. Tadaaqay. Hay. Deegaanka Soomaalida besa oon la kala garanaynin qofka.
Waa deegaanka Soomaalida base oo la kala garanaynin. Waxa marka waa iska qashin oo Etoobiya abuuratay intooda badane. Haddii kolba la yidhaahdo gala oo maxaan ku dhahay kolba shan shan kun lasii qaado iyo toban toban kun lasii qaado, way ungeli meesha ku dhamaadeene, way geli.
Way iska gelayaan.
Hadii Soomaaliya macnay leedahay, awl hore macno may lahayn.
Hay. Waan gartay.
Nin Etoobiya ciidan u qorta miyaa macno leh?
Macna ma wala Ethiopia dee gaajo waa nin meel qaban waa ahayn.
Macno muusan lahayn markii horeba. Waa iska meel la qaban, waa waxaa la qaban, waa tib jinni wey waxay dhahaan wey, waa tib jinni wey,
Hay. Hay. Dib jir mise dib jin?
tib jinni, tib jinni wey, ma garat, iyo wada dib jir wey.
Hay. Hay.
Marka waxaasoo kale yaan ku jebinay buuri dagaalkii hore Tigreega.
Hay.
Haddana kama marna qorshihii, haddana qorshihii kama marna.
Eritrea lagu joognaa waxaas. Hay. Hay.
Marka bal Eritrea iyo Etoobiya way isu dhil qaadeen, bal waan fiirin doonaa.
Hay. Waan gartay.
Qodob kale aan raba inaan kuugu daro.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan maqli jiray dalba ow yaa kuleh, yaa kuleh iyo Soomaalidu dhahaan.
Dalba aw. Haye. Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalidu waa dalba ow yaa kule way.
Haye.
Waagii hore gelitaankiisa dhib buu ahaa xilligii Cabdi, tii Itoobiya ahayd iyo Soomaalidii kale wax geli karaba ma jirin bada meesha.
Ha. Waqtigii Cabdi. Tii baaba dhaantaan haye. Ma xataa Itoobiyaanka ma sida loogu adkeed mise innagu mise Soomaalida bay ku adkeed?
Maxaa loogu adkeyn waaye? Itoobiyaanka laftigooda laga shakaysanaayo dee OLA iyo xidhiidha la lahaa, jabhadaha la lahaa, wax soo geli kara ma jirin.
Ha. Haye. Waan gartay.
Wuxuun ciidan iyo wax kale mooyaane, waxaan un qulqulahaya sanka isku haya
Ee wadamada gaaban.
ee dabada gaabada deegaankii la wareegay way wada qabsadeen.
Haye.
Hadda muxuu ahay qabaleeyada yararka ahaa ee deegaanada ka soo jeeday, qabaleeyada yararka hadda degmooyinka maaha, waxaad ugu tegi 200 oo dhabuub baad ugu tegi oo tima jaraha iyo midka maxaan ku dhahaa qodahaya ee bahalaha qodahaya, baraagaha qodahaya, iyo midka ooda jarahaya iyo midka beerta lagu qardaynaya.
Ha. Oo iska dhex socda. Haye. Baraagaha.
Waxaa meesha waa un Sacuudi bay noqotayba.
Haye.
Ma maqli jirtay Sacuudi baa loo tahriibaa?
Ha.
Dowlad deegaanka Soomaalida ay Itoobiyaanku u soo tahriibaan oo Sacuudi bay u tahayba, sida dowlad deegaanka Sacuudi bay u tahay.
Sacuudi u tahay. Haye. Waan gartay.
Haddaba arrintii maxay dhalisay?
Haye.
Waxay dhalisay wax allaale wixii cudur qabay, AIDS qabay, iyo wixii baras qabay, iyo wixii bukaan ahaa yaa meesha isku soo dadgurayay.
Haye. Oo meesha loo soo dhoofiyey.
Maxay loo dhoofaa ayagoo gaaja haysa?
Haye. Kuwa xanuunsanna ma meelo fog baadaa?
Soo waxaad garta muxuu aadi waayay gaaja haysa intuu ka dhimanhayo waxa weeye waxba lagu hayn maayo, adaa lagula rabaa.
Oo meelaha dowladdu may ku hayso meelaha lagu xareeyo oo la daweeyo. Haye.
Marka waxaa jira Jijiga, waxaan u malay maadan arkin baan u malayne, Jijiga waxaa jira meelo yar yar oo haweenka xabashida lagu kireeyo,
Ha. Ma iyaga baa la kireystaa?
waa la kireeyaa.
Ma Jigjiga taalaa?
Jigjiga ku taallaa, hal meel lama aha, waa intaasoo meelood wey.
Haye. Waan gartay.
Meel walbaba marka dukaan waxaad furanaysaa, meel suuqaad furanaysaa, adiga dukaan baad furanaysaa.
Haye.
Marka waxaad ku kireynaysaa haweenka jaareedaha
Haye.
wixii u baahan baa meesha dukaankaaga loo soo raadsani.
Marka naag baad u qori.
Marka markii la yimaado dhahdo gabadh jaariyadaan rabaa ama maqaaxiha kaaga shaqayso ama guriha kaaga shaqaysee, waxa weeyaan lacag baad bixinaysaa, ila meel xafiisaad imaatay sooma, lacag baad bixinaysaa.
Haye. Ha. Haye.
Ee gabadha lacagtaad kula heshiisayna haddii hadhow baad yaad ma garanaysaa, yaad hadhow siinaysaa markay kugu adaa taa siinaysaa.
Biilka adaa siin adiga shaqaalaystay.
Haa, laakiin meeshan waa meel xafiis oo gabdhaha jaariyadaha laga dalbada wey.
Haye. Waan gartay.
Gabdhihii jaariyadaha ahaa ee ma garanaysaa haddii eebbahay kuu samo ogol yahay meesha loo soo waraatee xaafadaha ka shaqaynaya dhammaan wada AIDS bay qabaan intooda badan, dhammaan bahalkaasi wada qabaan.
Xaafadaha ka shaqeynaya. Haye. Bahalkaasay qabaan. Haye.
Waana gabdhaha dee cabitaanka shiidahaya ee wax u qasaya ciyaalka ee xaafadaha canjeeradu dubahaya, waa dad wada xanuunsan wey.
Haye. Xaafadaha canjeerada ku dubay. Ilmaha u cadayay cadayga siinay. Haye.
Bahalka caday laguma kala qaadaa la yidhi candhuufta, sidii kale ba lagu kala qaadaaye, candhuuf iyo bahalka laguma kala qaado.
Haye. Haye. Waxaa laguma kala qaado.
Haa, marka arrinta meesha taala waxaa weeye tu gabadha oo shubahalkii laba ildaran yaa xaafad la geeyey, waa laba beri ka hor.
Waan gartay. Haye. Waan gartay. Haye.
Marka xaafaddii la geeyey gabadha waaba xanuunsan tahayba, waaba sakara, way mantagaysaaba, waaba luquntii yarad unbay laabaysaa.
Waan gartay. Haye. Haye. Jamee walac iyo hawlo jiraan.
Waa arrinka looga shakiyey.
Haye.
Gabadha waxaa laynaa waabaad xanuunsan tahaye, noocanaa tahaye, naabal aan kusii qaadno isbitaalka referaalkaan ku geyno.
Haye.
Referaalkii baa la geeyey, wadi waa la raacay, xaafaddaa sii qaaday.
Hooyana way raacdeen. Haye.
Markii xaafadii la geeyey, waxaan u jeedaa isbitaalkii la geeyey ee la baadhay, libaaxii baaba dhex fadhiyaba,
Ha. Kaasaa hayaba.
libaaxii weynaa yaaba dhex fadhiya.
Haye.
Naagablantu bahalkii weynaa baad qabtaaye, maxaad waa maxay soo dhex gashay adigu?
Maxaad noo reer soo dhex gashay?
Xilligii kala wixii iyo kala orodii booliskii loo sheeg, boolisow kiiskan waa uun lala wadaagaaye, waxba kama qabtaan meesha dee Ethiopia unbaa haysataba.
Wayba dhoofinaya gabadha reerkooda ku celinayaan. Haye.
Sideedaba boolisku laba haweenoo Soomaali oo jidka ku diriray unbay kala celiyaan, laakiin qof kaloo Ethiopian waxba kama qaban karaanba.
Unbay kala celiyaan. Haye. Waa meesha meela la wareegeen.
Waaba dad dhintay wey booliskuna.
Haye.
Gabadhii unbaa booliskii loo geeyo, la warana dhaafiya.
Haye.
Qolada lamaha amniga dadka shacabka waxay ku wargeliyeen war qof kaste oo imanaya, qof kasta oo xaafad la geynayo ama maqaaxi la geynayo waa in la baadho, waa in la baadho.
Iska baara. Haye. La baara. Haye.
Ethiopiankuna dee cudurkan aad bay u qabaan.
Waan gartay.
Sanada dhexdaa waxaa jiray baadhitaana la sameeyey deegaanada Ethiopia.
Haye.
Lambar 2 dowlad deegaanka Soomaalida sanadku ah ma garanaye, lambarka labaad buuba qabsadayba dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye. Waan gartay. Haye.
Waa lambarka labaad,
Aka hawl adaga.
ma garatay?
Haye.
Lambarka labaad yuu qabsaday xilliga Cabdiiladin ahayd baan u malaynayaa.
Yuu qabsaday. Haye. Oo.
Sababtuna wax kale ma ahayne, ciidankii gabdhaha kufsanayay Ee dadka leynayay iyo kuwii maxaan ku dhahay iska wax iska saambuusaynayay iyo masiibo idil yaa xilligaas ku beeraya dadka.
Ha. Waan gartay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay cudurkaas waa cudur halis ah. Ethiopiankuna cudurka way qabaan, ama jaarad ha noqoto ama mid kale oo idin shaqaynaya ha noqotee, qofka kuu shaqaynaya maya, qofka kuu shaqaynaya inaad iska baadho caafimaadkiisa waa wax ma garanaysaa muhiima.
Hay. Ha iska ilaaliyo. Ha. Ha.
Marka intaas waxa weeyaan waa inta dowlad deegaanka wacyigelinta ah ee ayna soo gaarsiiyeen dadka ku nool magaalada Jigjiga iyo xaaladan maxaan ku dhahay ka taagan magaalada Jigjiga.
Hay. Waan gartay. Hay.
Maxaad ku dari lahayd barnaamijkeena? Waan soo gabagabeynaynaa.
Barnaamijka waxaan ku darayaa nimankii Faana ayaa loo xalayay.
Haya.
Nimankii Faana ahaa dowladda Itoobiya saacadii lasoo dhaafay weerar culus bay ku qaaday oo jihooyin badan lagaga saarayo oo difaaca ah, ma fahantay?
Hey.
Weerarkii weli waa la dhaqaajin lahay, ciidamada dowladda way soo cararayaan, nimankii Faanaha weli way soo tataagan yihiin.
Hey. Hey.
Dowladdii weerar waxaan qaadnay mar kasta waxay leedahay meel hebel waan ku jebinay, halkaasaan ka weeraray, xeriga dhul baan ka qaadnay, waan ka saarnay, berrina way taagan yihiin.
Meeshiina way dhaafilay. Hey.
Hay'adda xuquuq insaankuna waxay leeyihiin geedkii la arkaa Faanaa taagan, caasimadii Faanada dhex socota, baasha ila meeraysa noqday.
Hey. Hey. Hey.
Ma shacab 35 milyan ah oo wada Faanaa la saari karaa?
Oo wada faanaha
Lama saari karo. Waamiga xalaa tegey. Marka nimankii Axmaarada iyo nimankii Oromada waxay isu dhaansadeen buraashad, buraashad bay isu dhaansadeen.
Hey.
Waa ila meeraysun, waa dad jabay.
Waa dad jabay, isku jabay.
Nimankii magaaladii ka bixi oo waxay dhahayaan Faanada magaalada waan ka saar, waan ka daba tegayna, way usoo dabamarayaanba, magaalada ka dhex khudbadanayaan.
Hey. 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 Hey.
Marka gobolka Axmaarada dagaal waxaa ka socda, dagaal lala yaabay oo la fahmi la'yahay wejigiisa ayaa ka socda.
Waa la yaab. Hey. Lama fahmaye Abiy maya, Abiyay fahmeen horta nimanku.
Nimankana dee dhaqaalo badan bay haystaan oo horta way fahmeen sida Oromada loola dhiilgaray ee ila meeray barnaamijka ila meeraysada ay ciidanka inay daaliyeen ayay rabaan.
Ha, Abiyay fahmeen inay daaliyaan ciidanka, inay daaliyaan ah.
Marka gobolka Axmaarada qudhigiisa isha si weyn ha loogu hayo, Axmaaro isu boorso dhaansatay wakaas.
Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide. Barnaamijkeena faaqidaada daneemaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.